Sayidkii ceshiga nuuray iyo caliba soo gaadhye, cidla lagama beermeen, dadku coodi waaxidaahe. Waxaa caynba cayn looga dhigay ay iscajabiyeene. Soomaalida caada xune iguma cayde, waa gooni maro cishqi keenaya, dadwaaridkii naare isaga geed loo haarinayo. Sida geel hayaamo wax badan hawdka miranaya, ama hara la soo joojiyo kuray u heesaayo, oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka. Hadday hawl yaraan idinla tahay, aniga way hooge. Hebla markaad tiiraahdaanba waan soo hinqanayaaye. Hablayow halkii qoomanayd baadna qabateene, qalbigaan bogsiinayey baad qacayga siiseene. Qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane inaan.
Waa meel xuli madiinkiyo xaqiiqiintu taliyaan, dhalinyaraha cod karaayo, gabdha wadaa cudoonlo, cilmigiyo aqoontiyo cayaar lagu tartamaya. Waa meel xuli madiinkiyo.
Waa tahay daawadayaal, maanta halkan waa buurta Burgosoole ee duleedka degmada Cabudwaaq. Waa meesha aan usoo dalxiis tagnay, aan dhalinyarada iyo weliba bulshadu ay ku martiqaadayeen abwaankayaga weyn, fanaankayaga Aadan Shimbirleys, oo maalmaha u dambeysay ku sugnaa magaalada Cabudwaaq, martina inoogu ahaa. Waa tahay dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahanadii, injineeradii, barofesoradii, fanaaniintii, cid ka maqan ma lahan, waa looma kala maqna. Waxaan jeclahay qaar ka mid a dhalinyarada inaan kelmadooda ugu yeero. Marka hore waxaan jeclahay inaan u yeero Nasteex Aadan Cabdi Qabyaaldiid, bal siduu kelmadiisa u dha. Bal Nasteex, bal soo dhawow si halkan uu kelmadiisa uga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhegeysanaya intana daawanaysa intaba. Salaan kadib, waxaan mahadcelinayaa Allaha weyne waaxidkan siiyey caafimaadka iyo tacliinta iyo aqoonta isku imaanay halkan annagoo nabadana soo gaarsiiyey. Insha Allah rajayna annagoo nabad ku noqon doono. Si gaar waxaan mahadcelinayaa Abwaan Aadan Shimbirlays oo in muddaa nala joogay degmada Caabudwaaq, maantana ka mid tahay dalxiisyadii loo sameynayey iyo martiqaadkii iyo soo dhoweyntii intaba. Mar labaad iyo mar saddexaad leenahay abwaan soo dhowow. Akhyaarta sharafta leh ee soo qabaqaabisay munaasabadan ee ka soo shaqeysay iyagana waa u mahadcelinaya, leeyahay shukran jaziilan laka. Marka waxaan leenahay dalxiis wacan.
Dalxiis wacan, maasha Allah. Ragga ayaan qof kale ka soo qaban doonaa dhalinyarada, annagoona hablaha u gudbi doona insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero waa injineerka weyn Cabdiwahaab Saaq. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Cabdiwahaab. Dhanka salaadiintana waa ku hadlaya maanta, waa suldaamu noo yahay. Siday kaga muuqato, bal dareenkaa ka waran maanta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan maanta ugu faraxsanahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq oo safar dalxiisa ku yimid deegaanka Burgeesoole. Siduu uu sheegay Mahad, waxaa nala socda abwaan Aadan Shimbirlays. Ilaa iyo gelinkii hore ilaa iyo haddeer oo ay galab tahay, dalxiis iyo damaashaad iyo taariikhayn iyo waxaa lagu jira sugaan noocyadeeda kala duwan. Aad baa ugu faraxsannahay, waan dhiiri gelinaynaa in dhalinyaradu magaalada xoogaa ciriirigeeda iyo hawsheeda marmar laga baxo loona baxo dhirta iyo miyiga iyo dunida dabiiciga ama natureka. Aad baa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waqtigaa nagu badan, nagu kooban ama yar, annagoona dhalinyarada hadduu Alla idmo ka qaybkood wixii aan ka gaarna ka hadal siin doono. Marka waxaan jeclahay dhinaca haweenka inaan u leexdo, ayadoo waqtigu uu soo gaaban yahay oo teer iyo saaka ilaa iyo waqtigan oo galaba aynu ku sugneen deegaanka Burgosoole, duleedka degmada Cabudwaaq, halkaas oo damaashaad iyo farxad iyo weliba reyreen iyo abwaanka taariikhiisa aynu ku qaadanayna maantay uusan kuna soo dhulbartay. Sidoo kale waxaa naga xusid mudan abwaanka ayaa magaranaysa hadduu Alla su'aalo badan dib ka weydiin doonaa oo barnaamijka qaybihiisa dambe ugu yeeri doonaa. Waxaan jeclahay dhinaca haweenka inaan u yeero Sagal Cabdisalaan oo iyaduna kamid ah dhalinyarada hablaha ee maanta nala socda meeshaan, soo dhaweyntana kasoo qayb qaata. Sagal, soo dhawow. Haye Sagal, bal ka waran dareenkaaga maantayto soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo martiqaadkan aan abwaanka loo sameeyey iyo goobta?
Aad baa u mahadsan tahay Maadow. Waa ku faraxsannahay maanta goobtaan joogno.
Waa Burgoosoole iyo bilicda iyo quruxda oo aan abwaankeenna, Abwaan Aadan, oo runtii ah abwaan nagu qaali ah, uu maanta nala joogo halkaan aan ku marti qaadnay annagoo ah dhallinyarada iyo dadka magaalada aqoon-yahanadeeda. Waxaan dadka dhanna marka aan u sheegaynaa in dadku dalxiiska iyo meelaha qurxoon iyo meelihii kale oo aanu jecelnahay inaanu dadka iyo dad Soomaaliya oo dhan aan tusno, insha Allah. Waxaanan abwaanka leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow Cawdaaq iyo Buuro iyo kusoo dhawow iyo Burgoosoole, insha Allah. Waana isla joognaa daalan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhallinyarada halkaa nagula sugan waa dhallinyaradii haldoorka u ahayd magaalada, qofna kama maqna. Hase yeeshee waxaa waqtiga awgiis oo gaaban ay noqonaysaa mid aanan hadalka ka wada gaarin, iyo weliba waqtigoo aad u gaaban iyo saacadda oo nagu sii socota, iyo weliba safarka dheeraha aan saakay soo galnay iyo waqtiga aan qaadanay oo qof walba uu dareemi karo. Waxaan jeclahay ugu dambeyn inaan halkaan oga yeero waa abwaanka fanaanka weyn Aadan Shimbirlays oo deegaankani marti noogu ahaa. Abwaan, soo dhawow. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan maanta soo dhaweynta ay kuu sameeyeen dhalinyarada iyo bulshada reer Caabudwaaq, rag iyo dumarba?
Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay ii tahay runtii xamaasad iyo reyrreyn iyo farxad aan la soo koobi karin. Markii aan soo gaaray magaalada Caabud Waaq, maalintii aan imid ilaa iyo maanta waxaan ku jiraa waxaraqalasho, si kale kuma garatid. Soo dhoweyn aad iyo aad u diiran aan ka dareemahayo runtii reer Caabud Waaq iyo deegaankan dadka degan oo ah runtii dad Soomaaliyeed ku wanaagsan martiqaadka, jecel nabad iyo horumar in la helo.
Maasha Allah.
Marka waan ku faraxsanahay, lama koobi karo dareenkayga maanta aan ku imid Burgeesolo. Weliba aan leeyahay yartaan baafinaaye baxsatoo fogaata Burgeysoo la timido weli baafinaya baarcasey ku helay, baarcasey ku helay, baarcasey ku helay.
Maasha Allah. Allah yacizak. Waa tahay abwaan, maanta waa tii Burgosoole Barcas baana ayaa ugu wardambeysay Burgosoole inay maraysay heesta Barcas.
Saas wey.
Maanta bal Barcas ma heshay? Bal reer Burgosoole Barcas kale maanta waxaa usoo baadgootay kamid ahayd.
Anigo reer Burgeesolo wadad cajiiba. Maanta markaan magaalada soo galna waxay yidhahdeen gabadhi baarcasey xalaa lala baxsado, nin baanu ku darnay. Markay maqleen inaan imaanayo yidhahdeen nin baanu ku darnay, laakiin raadkeeda baan helayo goobta inay taagan tahaan u malayn.
Haye. Maasha Allah. Maanta dhalinyarada camal iyo waqti farxad la isla qaadateen, sheekooyin taariikho badan baa uga sheekaysay. Maanta bal ka waran dhalinyarada markii aad uga sheekaysay taariikhihii kala duwanaa, waxyaabihii iswaraysigii, bal maxaa kaaga soo dhex baxay dhalinyarada deegaanadan oo ah markii kugu horreysay oo aad timaaday?
Runtii dhalinyarada deegaanka oo ah dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah, gabdho iyo wiilalba dad aad iyo aad u sharaf badan, firfircoon, fiican. Waxaa iga soo baxday dee dad Soomaaliyeedka aan filahayay inay yihiin xaqiiqdii dad firfircoon oo maaragtay hadli og, jecel horumarka iyo wanaagga.
Hada weyn. Maasha Allah.
Marka qolyaha qurbaan naga joogana waxaan leeyahay, war waad arkaysaa ninkii Aadan Shimbarleys ahaa ilaa iyo Geda iyo adduun oo dhan buu soo maray, caawana wuxuu taagan yahay Burgeesole, halkaana waxna igu qalan yihiin dhaylan duwanhaya.
Deegaanka la imaada Burgosoole. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa leeyahay dalkiina u soo noqda, waa dalxiis aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii ugu dambeyntii yaad magaranaysaa halkan uga hamba magaranaysaa uga mahad celin lahayd maadaama fursaddan qaali aad ka faa'iidaysan?
Maanta dhan miraanu guranaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan halkaa uga mahad celinayaa guud ahaanba shacabka gobolkan, maxaa leedahay, Galguduud, gaar ahaan kuwa Cabudwaaq iyo nawaaxigeeda, bahda miidiyada, dhalinyarada oo runtii aad iyo aad isu soo xilqaantay, maantana halkan casuumaad iyo dalxiis igu soo kaxaysay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Anaan qof iyo laba ka xuseyn, dhammaantood waxaan leeyahay ajar iyo xasanad Allah idinka siiya. Aad baan idin jeclahay, waa idinla joogaa, waa deegaankaygii, dalkaygii baan imid, marti ma ihi.
Maasha Allah. Maasha
Marka waan idinkaga mahadnaqayaa dhammaanba.
aad baa umahadsan tahay, annaguna waa ku mahad celinaa abwaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxa aynu soo gaaray guddiga gabagabadii. Waxaa sidoo kale bartaan mahadcelin dheer u samaynaynaa dadka deegaankan Burgosoole oo soo dhaweynaya, weliba martiqaad aad u weyn u sameeyey, iyo weliba dhalinyarada deegaanka oo halkaan haldoorka ka muuqata oo noqday kuwo firfircoone iyo intuu abwaanku deegaanka ku sugnaa intaba mas'uuliyad gaar ay saarayay. Guud ahaanba barnaamijkayga gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay dalxiiska iyo weliba soo dhaweynta abwaan Aadan Shimbirlays intaas ayaynu kusoo afmeernaa barnaamijka. Waa anigoo Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilifa, dhinaca kaamiradana waa Mahad Lukana Yuusuf.
Inantii aan calmadayadoo carduna aan caraabiyo calanka ulule Cabud Waqmiyay cebamale jirtaa. Cilka roobdiiyo roobdiiyo cilka roobdiiyo roobdiiyo balli kibir cayaar caways buu tagnaa. Cilka roobdiiyo roobdiiyo cilka roobdiiyo Oktoobar aan ku ciidno, aan ku ciidno macaanay, aan ku ciidno Oktoobar xaafadii, Oktoobar aan ku ciidno. Cawa iyo beriba aan ku ciidno Horseeda xaafadini, Horseed aan ku ciidno, aan ku ciidno Horseed, aan ku ciidno macaanay xaafadini, Horseed aan ku ciidno. Cawa iyo habeen aan ku ciidno ubax xaafadeeni, ubax aan ku ciidno, aan ku ciidno ubax xaafadeeni, ubax aan ku ciidno, xabiibi aan ku ciidno. Cawa iyo habeen aan ku ciidno cudoon waa beri, cudoon aan ku ciidno, aan ku ciidno macaanay, aan ku ciidno cudoon waa beri, cudoon aan ku ciidno. Cawa iyo habeen aan ku ciidno abaya 1da Luulyo, macaanay aan ku ciidno, aan ku ciidno macaanay 1da Luulyo, abaya aan ku ciidno gacala 1da Luulyo. Cawa iyo dharaara aan ku ciidno amaana xaafadeni, amaana aan ku ciidno, aan ku ciidno gacala xaafadeni, amaana aan ku ciidno.
Xilif Media Group. Xilif Media Group.
Please don't forget to subscribe Xilif Media Group.